Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan iyo si walbaad noo maqlaysaan, kusoo dhowaada warka Xogta TV. Qodobadaad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug oo shir deg dega iskugu yeeray saraakiisha laamaha ammaanka maamulka Galmudug, iyadoona isla xalay uu kulan la qaatay qaar ka mid ah saraakiisha ammaanka maamulka Galmudug. Ciidamada Puntland oo dullaankii ugu dambeeyey ku asaakay deegaan ku yaalla gobolka Bari oo ay Al-Shabaab la wareegeen dhowaan. Xaaladda gobolka Hiiraan oo kacsan, guddoomiyihii xilka laga qaadayna waxa uu mar kale u eedeeyey madaxda Hirshabeelle, dowladda dhexena baaq deg deg ah ayuu u diray. Waxaa faahfaahino ka soo baxayaan shil sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay Muqdisho. Ehelada marxuum Gaashaanla Dhexe Cabdi Cali Seed oo ka mid ahaa saraakiisha booliska oo shaaciyey in wiilkooda ay dileen saraakiil kale oo ka tirsan booliska Soomaaliya. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynayaasha Eritrea iyo Masar oo kulmay kana wada hadlay xaaladda Soomaaliya. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyin oo ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Riix calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelino. Intii aad maqasheen iyo qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhowaada daawadayaal. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa kulan deg deg ah iskugu yeeray saraakiisha ammaanka ciidamada Galmudug, kuna amray inay Dhuusamareeb yimaadaan. Madaxweynaha ayaa saraakiisha faray inay maalinta berri ah soo galaan xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb. Sidoo kale madaxweyne Xaaf ayaa xalay xarunta madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb shir ay albaabadu u laaban yihiin la yeeshay qaar ka mid ah saraakiisha sare ee qaybaha kala duwan ee ciidamada Galmudug. Shirka oo gaaray saqdii dhexe ee xalay ayaa waxaa looga hadlay, sida aan warar hoose ku helayno, sidii loogu diyaargaroobi lahaa adkeynta amniga magaalooyinka Galmudug, sidii loo bilaabi lahaa howlgalo ka dhana Al-Shabaab deegaanada ay Galmudug oo sugan yihiin. Sidoo kale madaxweyne Xaaf ayaa ku amray saraakiisha inay u diyaargaroobaan sidii amniga Dhuusamareeb u adkeyn lahaayeen, dhowaana lagu wado inay ka dhacdo kulan uu madaxweyne Xaaf iskugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada. Wararka naga soo gaaraya gobolka Bari ayaa ku waramaya in ciidamada Puntland ay weerar ku yihiin deegaanka Afurur ee gobolkaasi, oo saacadihii lasoo dhaafay ay qabsadeen dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidanka Puntland ayaa haatan isku urursanaya degmada Carmo ee gobolka Bari, waxaana la sheegaya inay dib ugu laabanayaan deegaankaasi oo maalintii shalay ahayd ay soo banneeyeen. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in dhankooda Al-Shabaab ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo militari ay doonayaan inay kaga hortagaan ciidamadaasi. Xaaladda ayaa kacsan, waxaana dadka deegaanku ay cabsi ka muujinayaan in mar kale dagaal uu ka dhaco halkaasi. Af Urur oo ah deegaan istiraatiiji ah ayaa ku yaala buuraha Goolis, waxaana in ka yar 70 kilomitir u jira magaalada Boosaaso oo ah xarunta gobolka Bari ahna xarunta ganacsiga Puntland. Kooxda Al-Shabaab ayaa marar badan weeraro ka fulisay deegaankaas, kuwaas oo waxyeelo xoogan ka soo gaartay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland. Markaana daawadayaal gobolka Hiiraan. Xaaladda gobolka Hiiraan ayaa kacsan, guddoomiyihii xilka laga qaadayna waxa uu mar kale eedeeyey madaxda Hirshabeelle, dowladda dhexena baaq deg deg ah ayuu u diray. Gudoomiyaha xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuusan xilka wareejinayn ilaa ay dowladda federaalka ah soo faragelisa khilaafka u dhexeeya isaga iyo madaxweynaha Hirshabeelle. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xilka ka qaaday Dabageed, waxaana u magacaabay gudoomiye cusub gobolka Hiiraan. Yuusuf Dabageed oo shir jiraayid qabtay ayaa sheegay in magacaabistiisa gobolka Hiiraan ay ku timid heshiis dowladda dhexe iyo Hirshabeelle dhex maray, haddana uu xilka wareejinayo haddii ay dowladda federaalka ah ku taliso. Ciidamo ka amar qaatay Yuusuf Dabageed ayaa la wareegay qaybo ka mid ah baraha canshuuraha ee gobolka Hiiraan, iyadoo guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan uu ku sugan yahay Beledweyne. Yuusuf ayaa madaxweynaha Hirshabeelle ku eedeeyey inuu kala qaybinayo, islamarkaana jufo-jufo u kala qaybiyey beesha ay labadooda kasoo kala jeedaan. Shir jiraayadu warbaahinta ugu qabtay Beledweyne ayuu sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ku amray ciidamada militariga, booliska iyo nabad sugidda ee ku sugan Beledweyne inay xiraan, balse aanan la xiri karin. Waare iyo Cali Guudlaawe xiritaankooda qaba maayo, laakiin waxaa inoo yaalla sharciga, iyagoo yaana diidin inay keenaan sharci lagu shaqeeyo oo ay ugu xiri karaan. Waxa aan ku dirirayno sharciga iyo dastuurka Hirshabeelle aan ku shaqayna waaye, ayuu yiri Yuusuf Dabageed. Madaxweynaha Hirshabeelle iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee maamulkaasi ayaa sheegay inay dhaqaale ka soo doonteen magaalada Beledweyne, islamarkaana aysan shaacinin waxyaabaha ay dadkii reer Hiiraan u qabanayaan. Hadalka guddoomiyaha Gobolka Hiiraan ayaa u muuqda mid uu ku diidan yahay xilka qaadistiisa uu ku sameeyey madaxweynaha maamulka Hirshabelle, waxa uuna ka dalbaday in khilaafkan ay soo dhex gasho dowladda federaalk Soomaaliya. Xarunta gobolka ayaa waxaa jooga ciidamo aada u fara badan oo ka amar qaata Yuusuf Dabageed oo ah guddoomiyihii xilka laga qaaday. Xaaladda gobolka Hiiraan ayaa muddooyinkii dambe ahayd mid kacsan, waxaana laga dhirsugayaa halka ay ku dambayn doonto. Markaana Muqdisho dib aan ugu soo noqono, daawadayaal. Hal ruux ayaa la xaqiijiyey inuu ku dhintay, mid kalena uu ku dhaawacmay kadib markii gaari nooca hoomiyda Soomaalida u taqaano uu dul maray mootobajaaj xaafadda Warshadda Caanaha ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Qofka dhintay ayaa ahaa wadihii mootada, waxaana sidoo kale dhaawacmay hal ruux oo saarnaa mootada, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen dadka deegaanka. Ciidanka booliska Soomaaliya ayaa gaaray goobta uu shilku ka dhacay, waxayna halkaasi ka qaadeen dhaawaca iyo meydka dadkii ay waxyeelada ka soo gaartay shilkaasi. Gaariga ayaa la sheegay inuu ku socday si xawli ah, islamarkaana uu hal mar kusoo duldhacay mootada, waxaana xusid mudan in goobta uu shil ku dhacay ay tahay meel burbursan oo gaadiidka ay ku maran si dhib ah. Ehelada Gaashaanla Dhexe Cabdicali Seed oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliya, meydkiisana maalintii Jimcaha ee lagu arkay xerada Sheelare, ayaa sheegay in wiilkooda ay dileen saraakiil kale oo ka tirsan booliska Soomaaliya. Ehelada marxuum Gaashaanla Dhexe Cabdi Cali Seed oo ku dhex geeriyooday xerada taliska ciidanka Daraawiishta ee Sheelare Jimcihii lasoo dhaafay, kaa oo geeridiisa warar kala duwan ay horey uga soo baxeen, ayaa waxay sheegeen sargaalka ay shirqooleen saraakiil kale, sidaasna lagu dilay. Waxay sheegeen inay dileen taliyaal ay magacyadooda shaaciyeen, kuwaasoo markii ugu wardambeysay ay iyagu u yeereen, balse wixii markaasi ka dambeeyeen warka ay maqleen uu ahaa geeridiisa. Sidoo kale waxay tilmaameen in sargaal ka geeriyooday oo hore u sheegay inay dili rabaan taliyaha ciidanka Daraawiishta iyo kan xirada Daraawiishta ee meydkiisa laga dhex arkay. Waxay sheegeen baaritaan dhab ah aanan lagu sameynin falkaasi, maadaama ay tilmaameen in aanan la xirin askartii heeganka ku qornayd xilliga la dilayay sargaalkaasi. Madaxda ugu sarreysa dowladda sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha ayay ugu baaqeen in falkan si cadaalad ah baaritaan lagu sameeyo. Hagaag. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magacaabay guddiga qabanqaabada xuska sanad guuradii 59aad ee maalmaha xorriyadda Soomaaliya ee 26-da Juun iyo 1-da Juulaay. Xubnaha guddiga ayaa kala ah Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta guddoomiye; Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda xubin; Xasan Cali Maxamed, wasiirka gaashaandhigga xubin; Maxamed Abuukar Islow, wasiirka amniga xubin; Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka dhallinyarada ciyaaraha xubin; Deeq Yaasiin Xaaji Yuusuf, Sidiiq Xirsi Warfaa xubin; Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, gudoomiyaha gobolka Banaadir xubin; Bashiir Axmed Cusmaan, agaasimaha golaha wasiirada iyo xiriirka baarlamaanka xubin. Guddiga ayaa shaqadeedu tahay inay qabanqaabiyaan xuska maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Juulaay, inay si siman u xiriiriyaan hay-adaha shaqada ku leh maalmaha xorriyadda iyo midnimada, inay jaangooyaan qarashaadka ku baxaya xuska, inay magacaabaan guddi hoosaadyo farsamo ee xuska, inay kormeeraan hanaanka ay u socdaan howlaha guddi hoosaadka farsamo ee abaabulka munaasabadda qaran. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Madaxweynaha dalka Masar ahna guddoomiyaha sanadkan Ururka Midowga Afrika Aftaax Al Siisi waxa uu qasriga madaxtooyada ee magaalada Qaahira kula kulmay dhigiisa dalka Eritrea Isaias Afwerki oo booqasho 2 maalmooda ku jooga dalkaasi. Wargeyska Al-Ahraam oo ku hadla afka dowladda Masar ayaa qoray in labada madaxweyne ay ka wada hadleen xiriirka iyo danaha ay wadaagaan Masar iyo Eritrea, dhowrista sharafta muwaadiniinta labada wadan. Labada hogaamiye waxay kaloo ka wada xaajoodeen guud ahaan xaaladda guud ee qaaradda Afrika, xilli madaxweynaha Masar madax ka yahay Ururka Midowga Afrika. Labadan hogaamiye waxay kaloo isla eegeen xaaladda siyaasadeed ee dalka Suudaan, mandiqada Geeska Afrika, arrimaha Soomaaliya, ammaanka webiga Niil, Badda Cas, waxayna hoosta ka xariiqeen inay taageersan yihiin howlaha lagu sugayo. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade, subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyin ah ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Riix calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelino.